Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan marka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamij gaaran caawa kula fikri doona arrimo badan oo isku qoofulan oo isku taagtaagan oo isku shaabulaysan oo isku barnaamijka caawa gaarka waxaan ku qaadan doonaa haddaa la yidhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu mucaaradkii baryahani xoogaa awoodda isbidahay magaalada Muqdisho iyo mucaaradkii dalka uu isugu yeeray shirna uu cilaamiyey. Warqad ka soo baxday arrintaas waxa ka jira baan idinka haynaa, bal inaan falanqeyn ku samayno. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xaaladda gobolka Gedo oo baryahan shaki badan uu ka jiray. Nairobi maxaa ka socda? Shirar badan baa ka socda. Muqdisho sidoo kale waxbaa laga ololeynaya. Howluhu waa iska fara badan yihiin. Jubbaland dagaal Gedo looga qaado ama mid siyaasadeed ama mid kale oo arrimaha ku saabsan xagga ciidamo iyo waxyaaba lamid waa ka hadli doonaa haddii awoodda laha idmo. Urur midnimada la yidhaahdo oo dhowaan la karkarinaya isagana waa ka hadli doonaa ururkaasi midnimo, bal sida xaaladiisu ay tahay iyo qaabka ay tahay. Soo dhawow, Cabdiweli Maxamed Gurey baa barnaamijka igala qayb qaadan doona. Waa professor sharax hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba aqoon-yahan dabcan Soomaalida oo dhan ay wada taqaano, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba dabcan arrimaha. Cabdiweli, soo dhawow.
Duran, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda Shacabka Media. Runtii waxaad moodaa aad iyo aad baad maaragtay uga turjuntaan waxyaabaha Soomaaliya u baahan tahay inay ka hadasho. Waan kugu mahadinaya, Duran, mar walba, waana dhowahay, waana salaamaya dhawaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiweliow, dhanka kale marka la fiiriyo, balaan barnaamijkayga aan ku socdo. Cabdiweli, waxaa jira warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu isugu yeeri doono mucaaradka. Waayahan dambe looma joojinayay, howlo badan baa socday, laakiin warqad xalay soo baxday waxaa la sheegay in casuumaad loo fidiyey mucaaradka. Arrintaasi magaalada Nairobi baad joogtaa, howlaha ka socda oo la karkarinaya waa magaalada Nairobi, meesha lagu karkaraya siyaasadda Soomaaliya. Arrimo badan, safaro kaloo gaagaabanna waad gashay. Arrintaasi maku soo gaartay? Maxaase kala socotaa? Maxaase ka hirgeli karaa isla?
Waa runtii saad u sheegtay weeye, Duraan. Wararkaas waa nagu maqaale, xaqiiqadiisa ma hayo, balse waxaad moodaa arrintan ku saabsan mucaaradka inuu madaxweynuhu ugu baaqay inay is arkaan, qorshihiisuna uu ku salaysan yahay. Waxaad moodaa wax fara badan inay ku hadow arrintaas maaragtay ku hareereysan tahay aad moodaa, ama aan idhaahdee. Waxaan ka wadaa macnaha, waynu la soconnaayo hadda waxaa jiray shirar Soomaali ka dhacay oo madaxweynuhu jeergaraynayey oo maamul goboleedyada qaar ka mid ah ay qayb ka ahaayeen, runtiina lagu waday in Soomaali isu timaado, maamul goboleedyadu arrintaas ay u dhan yihiin, waxyaaba fara badanna ay ka soo baxeen oo is-afgarashawaa ah oo dhaliyey colaad oo xataa gacanka hadal ciidan. Waxaasoo dhan marka isu geeya, waxaad moodaa tan maanta joogtaa dadku aragti ahaan waxay isleeyihiin maxay uga duwan tahay midii hore oo legitimacy-gaba haysatay, oo ka dowlad ahaan haddii la fiiriyo ama maamul goboleedyada oo dhan la rabay inay qayb ka wada qaataan. Marka waxaa jira oo muuqata arrintan hadda waxay ku salaysan tahay, waynu la soconaayo dee waddanku marxalad buu ku jiraa, mid siyaasadeed buu ku jiraa, mid wuxuu ku jiraa crisis, ama xajir ha ahaato ama qaab dhismeedkan dowladdu ay maalintii dhaweyto ay tiri maaragtay waxbaan u wadaynaayo doorashada ha ahaato, oo dadku aad iyo aad uga biyo diidan yahay, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay madaxdii hore iyo madaxweynayaashii hore, waxaasoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan intooda runtii aad ilwaada ugu leh maaragtay aqoomaha siyaasadda iyo waxa Soomaaliya ka socda. Waxaasoo dhan marka isu geeya, waxaad moodaa wax fara badan baad moodaa inay question keeni kardho. Waxaadna moodaa arrinta hadda maanta loo arkaya inay tahay dagaal horle oo bilowday inuu yahay, maadaama dad fara badan ay shirar fara badan ku leeyihiin Nairobi, oo qof walba aragtida uu qabaa aad moodid wax fara badan oo biyadiida inuu u tirinayo dhinaca dowladda. Marka isu soo geeya, waxaad moodaa pressure weyn inuu jiro oo kaasoo Soomaaliya keliya aan ahayn ay dhici kardhana marka international community kolle qayb inay iyaga laftigoodu ka noqon doonaan waxa Soomaaliya ka socda, sida iyagoo il gaara ku haya sida muuqata.
Adoo soo duuduuba, Cabdiweliyow, maxaa ka filan kartaa? Hal daqiiqa soo koob iyo ka yar. Maxaa ka filan kartaa warqadan haddii uu madaxweynuhu mar labaad yuusu isugu yeeri karaa? Mucaaradku isugu yeeraayo waa kee? Ma mucaaradka hadda Muqdisho jooga mise mucaaradka xataa dowlad goboleedyadu ay isku kacsan yihiin?
Waxaan anagu aan isleeyahay hadda inaysan jirin mucaarad isu wada gacan haadinaya oo maamul goboleed iyo madaxweynayaashii hore iyo mucaarad kale oo jira oo maaragtay uu madaxweynuhu doonayo. Laakiin waxaan u qaatay baan anigu isleeyahay kolley uun shakhsiyaal fara badan oo kolley qayb ka ah siyaasadda involvement ku ah uu tegey, waa dhici kartaa inay is arkaan. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jiro aan rabaa inaan ku sheego, dad fara badan oo siyaasiyiin laftigooda waxay karkarinayaan waddankii markay arkeen marxaladda uu marayo, sidaan laguma socon kare, waa in wax laga bedelaa. Marka warqaddan waxaa keenaan filayaa pressure jira oo muuqda marakan. Dad fara badanna waan filaynaa hadda qaar inay berri baxayaan, qaar inay hore.
Cabdiweliyow, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad haddii awoodda lahaydmo gobolka Gedo. Dabcan baryahan hadalhayn aad fara badan baa jirta. Magaalada Nairobi baad joogtaa, Axmedoobe laftigiisa magaalada Nairobi buu joogaa, shirar baa ka socda. Bal horta shirarka ka socda magaalada Nairobi qayb ka mid ah aan wax yar dhegaysano.
Joogno gobolkii aan tagno, dagaalka aan ka qayb galno, Xasan aan iska celinno, mooryaanta uu wato. Dowlad anugu kuma aqaan Xasan. Xasan dowlad uma aqaan anugu. Nin mooryaana oo 91kii jooga oo wata saxiix dowladeed baan u aqaan, laakiin dowlad maaha.
Odawaayo wiilkaygiiyow, hal jidaa kuu bannaan maanta, hal jid. Jidkaas waa kee? Midka Saadiq Joon midku qaada kuu bannaan maanta. Farxaan Qaroolow, dhiiqa lugaha lagu geliyo hayaa, iska diid yaan lagu gelin ninkii lahaa oo la taagna. Ilaahay baa idinku dhaarshaya, xukuumadda qabaliga ah oo say u dhisantay aan ognahay, oo aan Soomaaliya adduunka soo marin, adduunka ma soo marin, oo lala yaaban yahay.
Cabdiweliyow, Nairobi bay arrintaas ka dhacaysaa, shirar baa ka socda. Madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland laftirkiisoo xoogaa daad kusoo fatahay laftirkiisa magaalada Nairobi kula joogaa. Maxaa ka socda Nairobi? Sidee soo aragta arrimahan?
Nairobi kuma dhimana waxa ka socda, aragtiyo noocaas oo kale baa ka socda. Waxaase moodaa dadku inay isweydiinayaan marakan arrimaha waaqiciga oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna aan moodo isha inay ku haysa. Waxaa weeye, shirarka socdaa wax badan bay ka turjumayaan. Qolooyin fara badan baa waxay ka hadleen ama aragtida jidhaaba ay si fiican isugu dayeen inay ummadda u tusaan: war dowladda Soomaaliya ma dagaalkeeda siyaasadeed ma wuxuu ku wajahan yahay wadamada dariska ah oo Soomaaliya ay wax ka dhexeeyaan, mase wuxuu ku wajahan yahay dadka Soomaaliyeed? Hadda weliba siiba gobolladan marka la fiiriyo Jubbaland, miyaad su-aalaha la isweydiinaya yihiin. Sababta waxaa lagu sababaynayaa, dadku waxay leeyihiin shalayto Axmed Madoobe waddanka isagaa joogay, isagaa madax ka ahaa, waxay gacanta ay ishaysteen Xasan Sheikh. Meeshaas waxay noqotay geeto, meel cidla ah, meel ah waxay xaq u lahayd aan helin, meel dadku wax fara badan tirsanayeen. Runtii waxaad moodaa dadkii shacabka ah maanta inay ku baraarugeen oo ay leeyihiin maanta fursad qofaanu siinayna ma jirto. Marka Xasan xaaladdu ku xumaato inuu qaabkaas siyaasadeed u wajaho oo sida Gado iyo maaragtay maamulka Axmed Madoobe labadu ay maaragtay fooda isu gelin lahaayeen, isagoo ka raadinaya halkaas muxuu ahayto inuu wax ku noqdo, baad moodaa dadku inay maaragtay isweydiinayaan. Kuwo badan waxay isleeyihiin war shalay waxaa dhacaysay oo ka dhacaysay meesha la yidhahdo Xamar ka soo bax. Xaalku halkaas ayuu marayaa baa walaal la filaya waxa laga hadlaya.
Waay Cabdiweliyow, dhanka kale marka la fiiriyo Axmed Madoobe kale aan soo qaadano. Axmed Madoobe, dowlad kastoo federaal oo timaada ama dowlad kasta waa isagii asagu xiira xiira isku noqdaan, weliba sanadkii labada sano ugu dambaysa waa cillad jirta. Markaas kadibna dabcan ololu galaa ilaa uu ti uu leeyahay ay u fusho. Marka ma waxaad is leedahay maalin walba la teg, la teg, la teg, la teg, ka dhig baa ka dambaysa? Axmed Madoobe dowladdana kama dhigtayaad leedahay hadda hawsha uu tunka ku sito?
Aniga waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe la dig la teg la teg socon mayso. Horta wakti buu leeyahay, waktigaa uu leeyahayna waxaan filayaa kolley waxay ka dhaxaysaa arrintaas oo u taalla marxaladba marxaladeeda weeye. Waxay u taallaa Jubbaland inay arrintaas ayagu ka wada hadlaan dadka siyaasiyiinta oo Jubbaland, hadday Gada tahay, hadday dhinacan kale tahay, waxaasoo dhan waxaa loo baahanyaa arrintan maadaama iyagu aan wakti la siin. Sababtu waxaa weeye qaybi oo xukun baa ka socota Soomaaliya. Marka dhibta ugu weyn aan aaminsanahay inay arrintaas keentay inay taas tahay, laakiin iyagu dhexdooda hadday ka wada hadlaan noqon mayso muxuu ahayte weel biyo ku jira ninna noqon maayo. Waxa weeye waddankan maamulkiisa Soomaalida gobolkaasna waa u dhaxaysaa, qof walbana xaq buu u leeyahay. Waxaana filayaa miiluhu inuu soo baxayo, Axmed Madoobena waktigiisa uu meesha ka bixi doono si xalaal, xor iyo xalaal hadday aanay wax ku yimaadaan.
Laakiin tan maanta muuqataa waxay uga duwan tahay, waxaad moodaa maalinba in udub la siibayo dadkan horey kuwii xaqa u lahaa inaan laga hadlayn. Waxa maanta socda marka in lagu dabaqayo siyaasadda maanta socota, marka dadku taasay ka hadlayaan, ma ahane waa hubaal waqtigu inuu imaanayo.
Waay Cabdiwalow, dhan kale marka la fiiriyo, waxaa la islahaa Soomaalida dabcan haddii saacadahan oo kale dowlad goboleedyada kaalin bay qaadan jireen. Dowlad goboleedyadii kale waxay ku biireen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo haray Jubbaland iyo Puntland. Puntland oo nabadgelyo iyo awood dowlad goboleed la tuhmahayey, waxaa la leeyahay lagu xamanaya Dani hadduusan hadda olola bilaabin. Markii hore qol buu isku xiray, siyaasadda Soomaaliyana qol buu iskaga xiray. Fursad badan buu beerdareeyaa laleeyahay, oo waxaa la leeyahay fursad badan uu qaadan karay oo kula challenge garayn karay dowladda federaalka ama beesha caalamka oo ay maqli lahayd buu Madaxweyne Deni sanadkan beerdareeyey. Marka arrintaas ayadaa ma kuu muuqataa? Sideese haddii maaragtay fursad kale weli ay taalla uu kaalin uga qaadan karaa?
Walaa, waxaan filayaa arrinta Soomaaliya u taalla, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay federaalba, maanta waxaad moodaa inay furdaamid u baahan tahay. Furdaaminta u baahan tahay waxaan ka leeyahay ama aan u arkaa inay tahay waxyaabo fara badan oo ballanqaadyaha baa masalama dowladda federaalka ku hadashay. Xarig joogsigii siyaasadeed oo jiray waxaad moodaa weli wax jira weeye. Qaab dhismeed oo dowlo oo la doonaya in wax ku dhacaana ma muuqato. Marka waxaan u malaynayaa arrintan aad ku tuhmaysid madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxaa meesha ka saaraya maadaama aysan jirin yacni haykalkii dhammaa ama maamul goboleedyadii ay isugu yimaadeen oo hore aysan ugu dhammayn, ama haatan wax socda aysan jirin oo howlo kale ay ka bilowdeen meeshan iyo dadkii hore oo siyaasiyiinta ahaa inay involved ku yihiin arrimo kale oo arrimahan wax ka bedeli kara. Waxaad moodaa inay weli tahay xaaladdu jugjug meeshaada joog. Ninkii maanta hadda isku dayana waxaan u malaynayaa Soomaaliya siday tahay xaalka inuu noqon doono Bariga Dhexe.
Waay, hadda dabcan maadaama xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii Ramadaanka soonfurkii uu cilaamiyey shirkiina uu maaragtay ku koobay in xisbiya la dhiso, haddana warqad soo baxday waxaa la leeyahay shirkii guud buu cilaamiyey. Guud ahaan Axmedoobe iyo Deni hadda ku jiraan baa la isdhihi karaa casuumaadda hadda uu sameeyey?
Ma filayo inay ku jiraan. Waxaa badanaa horta loo baahan yahay in dadka laga shaafiyo xisbiyadan ma soconayaan aragti ahaan, qaabkee ku soconayaan, maamul goboleedyadaasu maamul goboleedyo ay ka maarmi kardho oo dadka Soomaaliyeed inaysan howlahan qayb ka noqon. Marka waxaasoo dhan isweydiin bay u baahan tahay. Ma dhici kardhaan u malaynaya sida aniga ii muuqata ama aragtidayda in la yidhaahdo intii maamul goboleedo raacsan ama madaxweyne ku-xigeen ama ku-xigeen ama ka saddexaad ama ka afraad baan ka dhigaya, saasaanu dowlad ku noqonayna oo wax ku qaybsanayna. Ma filayo wax dhici kardha inay tahay, wax la isku dooran karana inay tahay. Waa la soconaayo dee doorashadan mudda ummadda Soomaaliyeed ka hadlaysay. Marka ma filayo sida wax loo wado maaragtay wax cadoo Soomaali u daneeya inay kasoo baxayaan. Marka waa isweydiiyo baraynu ka warsugno shirarkan loogu yeeray, shirarkan hadda uu madaxweyne ugu baaqay inuu la kulmahayo nimankan odayaasha oo siyaasiyiinta oo tegey meeshaas, baa taas aynu ka warsugno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay isbahaysi ugu yaraan baalal waaweyn ama xisbi ha la yidhaahdo. Haddii doorasho qof iyo cod lagu galahayana waa isbahaysi aad u culus, haddii lagu galahayo 4.5na waa isbahaysi aad u culus. Raggaasi ag garabkiisa taagan oo dhan baa xisbigiisa ku biiray. Kuwa kale ee ka soo horjeedaa maxay macno yeelan karaan baad isleedahay haddaysan isku biirin oo awood midaysan aysan samayn?
Waxaa meesha muuqata oo runtii aad importance in loo siiyo aragti ahaan u muuqata waxaa weeye, masalan waxaad moodaa markii aan ka hadlayay war dowladdu ayadii baabaad moodaa inay ku mashquulsan tahay siyaasaddii dibadda loogu talagalay inay gudahaba ka socoto. Anigu waxaan isleeyahay aragtida hadda dowladdu ay socotaa waxaa weeye halkan Puntland iyo SSC iyo qolooyinkaasna in laysku mashquuliyo, dhinaca Jubbalandna laysku mashquusho. Marka hadde mashquulinta dadka laysku mashquulinaya waxaad moodaa waxaan maqli jiray waxaruhu beentii bartee.
Anigu waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliya inay ka dheregsan tahay in iyaga laysku foodiyo. Waxaan filayaa inay dantooda garanayaan. Waxaana filayaa la'aantood waxa soconaya inaysan jirin marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo baaxadda dad ahaan iyo dal ahaan ay ka yihiin dadkaas ummadda Soomaaliya.
Waxaan su-aashan ku weydiiyey, Cabdiweli, waxay tahay ma ahan Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ku weydiiyey mucaaradka intiisa kale maxay macno yeelan karaan haddaysan helin awood midaysan oo isbahaysigan hadda Xasan Sheekh ka hortegi kara?
Ma filayo awood midaysan. Runtii wuxuu arrintu markay tahay qaab dhismeed siyaasadeed oo aan sal adag ahayn, waxay ku dambaysaa fragmentation. Anigu waxaan aaminsanahay xisbigaasi inuu kala tegahayo. Weliba hadda filitaanka waa sidaan filayo, aragtidaasna waxaa jeclahay inay on record noqoto. Waxaan filayaa dadka hadda isku bahaystay inay dhowaan kala tegayaan, sababto wax walba waxay u baahan yihiin base ay ku kobcaan, ay ku tarmaan, ay ku socdaan. Marka waxaad moodaa saldhig hadday u tahay, ma garanaysaa, kaalaya ina keena, dowladnimo inaysan taas ku dhismi karin baan qabaa.
Cabdiweli, dabcan waxaan ku weydiinaya xisbi aad soo hadal qaatay, xisbiyana waad ka hadashay. Xisbi Midnimo la yidhaahdo baa baryahan aqoon-yahano adigu aad ka mid tahay karkarinayaan oo dal iyo dabadba ku nool. Dabcan xisbigaasi Midnimo la yidhaahdo muxuu afkaartiisa iyo ulajeedadiisu tahay? Maxaase ka damacsantihi? Sideese usoo bandhigaysaan, ummadda usoo bandhigaysaan?
Excellence, aad baan kugu mahadinayaa. Su-aal valid ah, aad iyo aad baana kugu mahadinayaa inaad su-aasha weydiisay. Xisbigan Midnimo waxa weeye runtii waxa uu ka kooban yahay, marka ugu horeysa haddaan ka soo qaado mabaadidiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, all walks of life buu ka kooban yahay. Saldhigiisu ama base-kiisu meelo badan buu horta markii hore ka soo bilowday. Waa la socotaayo, aad iyo aad baa maaragtay shirar waaweyn baa uga dhacay Canada, Montreal, halkaasoo maaragtay dad fara badan isugu yimaadeen. London hadday tahay gobollo fara badan oo Soomaaliya, wax badan baa ka socda. Dad fara badan, waxaan filaya inaad guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo kii siyaasadda iyo gidda aad isma qasheen oo aad waraysi aan filayo inay bay dhacday. Waxay tahay arrintaasu maadaama Soomaaliya ay maraysa marxalad runtii unpredictable, in maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad Soomaali ka midaysan mabaadi, siyaasad iyo midnimada Soomaaliya, oo runtii garan kara waxa Soomaaliya u baahan tahay, ay adduunweynaha uga baahan tahay, dhexdeedana ugu baahan tahay inay maaragtay wax ku qabtaan. Waxaasoo dhan urur saldhigiisu yahay weeye. Mabaadidiisuna waxa weeye Soomaali waa kow, Soomaali waa labo, Soomaali waa saddex. Midnimada Soomaaliya baa aragtidiisu ku dhisan tahay iyo siyaasadiisu iyo dadkaas Soomaaliyeed oo runtii meel walba muxuu ahayta ku tabaalaysan, sidii la isugu keeni lahaa oo afkaar saliim ah oo midaysan la isugu keeni lahaa. Taasaan filayaa, walaala, aragtida inay tahay.
Maxamed Gurey, aad baan barnaamijka quruxda badan oo igala qayb qaadataan kaaga mahad celinaya, adoo jooga magaalada Nairobi oo weliba dee Afrikadii xoogaa maaragtay hawadii macaanadii Afrika qaadanayo, roobabkiina ay da'ayaan dabcan saan filahayo. Barnaamijka quruxda badan igala qayb qaadata, Cabdiweli Maxamed Gurey, Dr. Cabdiweli Maxamed Gurey, waa kaaga mahad celinayna. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, aniga iyo Cabdiweli Maxamed Gurey waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad geli.
Thank you.